Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ee Uganda ayaa waxay jab culus gaarsiiyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isku dayay inay weerar ku qaadaan deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose. Intii uu socday howlgalkani, waxaa la dilay in ka badan 40 qof oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isku dayay inay weeraro ku qaadaan deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Mubaarag oo ka mid ah deegaanada istaraatiijiga ayaa bishii barakeysneed aynu kasoo gudubnay waxaa laga saaray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay isku dayayaan howlgallada joogtada ee ka dhan ah kooxda Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga shacabka loogana ciribtiro kooxda Al-Shabaab goob kasta oo isku dayayaan inay gabaad ka dhigtaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.